Gobollada Soomaaliya gobol ka mid ah ayaa dad reer miyi waxay kula dagaalayeen ururkaas argixisada ah. Dagaalkaas markii jidgal ayuu ahay, markii nimankii argixisada iyo dadkii reer miyiga ay dagaalameen oo dagaalka uu istaagay oo dadkii reer miyiga ay dib u gurteen, ayay argixisadu inay soo baxday nin xoolihiisa la joogo oo reer miyi ah oo aan dagaalkaas ku jirin ayay qabatay. Waxay weydiiyeen meesha uu degan yahay, wuxuu yidhi cidda waxay degantahay, uu yidhi dalcadaaska xagga, aniguna kuma aana jirin dagaalka, xoolahan ayaan saaki soo raacay, ciddii idila dagaalaysana anigu kama mid ahayn. Way fikireen, waxaa u soo baxday si ay ugu tusaale qaataan kuwa la dagaalamay ayay waxay go'aan ku gaareen ninkaas inay dilaan. Inay dilaan waa wax iska caadiya, laakiin go'aan waxay ku gaareen haddana inay bireeyaan. Ha bireeyaan muxumee, haddana waxay soo qaadeen madaxiisii ay dhiiggii ka dhaqeen oo boorkii ay ka nadiifiyeen, meeshii ay uu ninkan ay dileen uu ku tilmaamay ciddiisii inay fadhiyaan ayay u soo qaadeen. Saaki hooyo masaakiin ah oo cunug 9 jir wada, wiil yaroo 9 jir u joogo, gabar iyo hal san iyo wax la mid ahna ee dusha ku sidato oo ay u diyaarinayso inay odayga markuu soo laabto wuxuu cuni lahayna ay dabka u saaran tahay, ayay soo ag istaageen. Markaas waxay dhahan, maxaa dabka ku saaran? Markaas waxay tiri soor baa saaran. Maraqii lagu ma haysataa hilibkii? Markaas waxay dhahan, maye hilib ma haye, caanahaas ariga oo odayga naga maqan ayaan rabaa inaa ilmaha iyo odayga ku siiyo. Markaas wuxuu inuu bacdi inuu madaxii soo qabto, wuxuu yidhi waa kana maraqii aada soorta aada mataqaana saar lahayd. Waa ninkii saaki nabadda ugu tagay ariga raacay, wiilkii yaraa saasuu fiiri, aabba aabbuu ka bixi waayey, dhegihii odaygii ku booday madaxiis kaba sii dara, madaxii inay soo qaadeen wixii micnaha ay fadhiisiyeen. Hooyadii way waalatay, wiilkii yaraa maskaxdu asagana ku dhuftay aabba ilaa 5 sana igu hadda waxaa laga joogaa qisadaas 2018-kii dhacday. Maamadii way waalan tahay, cunugii yaraay maamadii oo gabadhii yaraay dhabarkii ay ku wadatay meeshay ku tuurtay. Hooyadii way waalan tahay, wiilkii yaraa wuu waalinahay, cunugii yaraa lama hayo. Muddo adiga hadda waxa iga aan xasuustaa ilaa 4 sano ka hor iyadoo maamadii waalanaan ogaa, hadda xaaladeeda meeshay ku dambaysa ma ogi. Noocaas waxay u sameynayaan waxay tahay inay dadka argagax geliyaan, ay cabsi geliyaan. Waxaad aragteen dadka hadda walaalka uu ka mid yahay oo xubnihiisa ku waayay. Waxaa ka daran Soomaalida maanta joogta inta maskaxiyan ay u naafeeyeen oo maanta waxba aan qabsan karin. Magaalada Beledweyne waxaa ka dhacday aabbo iyo wiilkiisa ayaa masaajid masaajidaha ka mida ku dukanayay. Xaafad anigii munaaxlaha ka wada nimado Buundweyn la yidhaahdo. Odaygii masaajidku uu ka soo baxay maqribkii, wiilkiisuu sugay, masaajidkii kula dukadeen. Way awoodeen wiilkii intuusan imaan ka hor inay dilaan, way la sugeen wiilkii odayga oo garabka wiilkii haayo oo wiilkiina dhahayo aabo beri waxaan rabaa inaan imtixaan galay ii duceey, ay basoolada ku bilaabeen. Wiilku u argagaxay, oroduu maaga ma ordi kartida dheheen. Wuxuu maaga odayguu ku soo laabtay, ilaa odayguu naf baxay oo uu ku booday, wuxuu maaga dhaawacaan, alla aabbo waa dhaawac, alla aabbo waa dhaawac inuu yidhaahdo. Way soo laabteen, wiilkii aabihiis dhabta ku haya haddana ay ku kor dhamaystireen. Wiilkii shalay imtixaanka galay maskaxdiisa imtixaan ku gali karaa? War cadowga noocaasaan rabnaa inaan carabka ku adkeen aan u sheegno inay noocaas yihiin. Hay'addan ama madashan caawa waxay fursad u tahay in ummadda Soomaaliyeed la tusiyey dadka noocaas xumaatadooda, nooca ay yihiin oo rasmi ah, midabka rasmiga ay leeyihiin, inaysan diin lahayn, inaysan arxan lahayn, inaysan naxariis lahayn, in ummadda Soomaaliyeed loo sheego. Madasha noocaan oo kale waxaan u baahanay Istaadium Muqdisho oo boqolaal kun ka soo qaybgalaysa in dadka loo bandhigay dadka xumaatadooda iyo dadka dhibka gaaray loo soo bandhigay. Fursaddan anoo ka faa'iidaysana wasiirka warfaafinta waxaan leeyahay, wasiir, TV-ga qaranka baahida ugu weyn bulshada Soomaaliyeed u qabto waa in dhibka Shabaab dadka gaaray 24 saac loo tiriyaa. Hooyooyinka asaaga qaad waa in laga wareystaa, ilmihii agoontoomi waa in laga wareystaa, dhaqaatiirtu waa in laga wareystaa waxay isbitaalada la kulmayaan, kuwa naafo waa in TV-ga la keenaa si ummadda Soomaaliyeed u dareemaan nooca ay yihiin dadka noocan ah. Hay'addan waxaan ugu baaqayaa way gabadhan abtig u ah habeen hore marka xoogaa xilka laga qaado waxaan dhahayay waa yaro xumaada, laakiin maslaxa uu ku jirto ummadda Soomaaliyeed hadduu qidmeynayo oo hay'addaa fursad u helay saaka.
Abti waxaan leeyahay hay-addan ummadda Soomaaliyeed muhiim, waana shaqo muhiim ah, waana hay-adihii loogu talagalay in lagu baxsho bajadada ugu waaweyn dal noocan oo kalea marka la joogo. Bilaa micno la-aan ay maalin walba miisaaniyad noogu baxdaan. Waxyaabaha kaloo cajiibkaan rabo inaan hadalkayga kusoo gagabeeyo, dalka aan joogno wax diiwaangelin ma laha. Injineer Yariisow, Ilaah u naxariista, xafiiskiisa lagu dilay. Wax malaf oo laga furay oo hay-adaha baarista galkiisa ay ka hayaan oo maalin walba wax lagu daro waxna laga jaro lama hayo. Qaraxii soo baa dhacay, qaraxaa dhacay, dadaa dhintay. Hay-adaha baarista, hay-ad baarista oo caawa inaad baxdid inaad weydiisid maxaa hebel oo maal hebel dhintay malafkiisa ka haysaa, cid isweydiinaysa malaha. Xaashaa lilaahi, kii qaraxaas geysaa oo afhayeenka ahaa maalinta dambe dowladda ku imaanayo, asagoo haddana lambaradiisa wax qaab iyo wax xanuun uusan ka dareemin ayuu kula soo garab fadhiisanaya. Isla xisaabtan dalkan kama jiro, diiwaangelin dembi kama jirto. Hay-adaha baaristan waxaad u moodaa in loogu talagalay meydadka inay diiwaangeliyaan. War meydka ka hor wixii dhacaa inaad diiwaangelisada lagugu talagalay. Meydkan sababta u dhintaa la rabaa inaad diiwaangeliso, kii dilaa la rabaa inaad u furtid gal. Laakiin waxa u ahay hay-adihii dhan waxay u ekaadeen nin xiran haddii loo keenay inay xabsiga usii gudbiyaan, haddii dembi uu dhacana wuu dhacay bis ay kasoo koobaan, taar ay ka diraan. Taa iyadana waxaad dareemaysaa laamaha amniga, gaar ahaan laamaha baarista, ama boolis ha ahaatee ama nisa ha ahaatee, in aqoon ahaan weli aan faham fiican ka haysan waxa dhacaya. Maanta cid hayso qaraxyadii dalkan ka dhacay malaf ka mida cid hayso laguma jiro. Kuwa baarista haddii la weydiinan su-aashaas ma hayaan jawaabteeda. Dowladduna waxaan rajaynaya iyadan inay ku baraarugto. Madasha dad ka soo qayb galan waxaan leeyahay, hadda gabdhaha qaar markay hadlayeen iyo dadka qaar dhibaatada dhacay sheegeen, laakiin cidda geysata carabka laguma adkeynayn. Waa inaan dhahnaa waxa dhibka geysto waa Shabaab, xumaatada waxa qaban waa Shabaab, oo aan carabka laga dhooray. Maxaa yeele iyakuwana naga dhoori maayaan waxa ay xumaan ay geysanayaan. Marka sifaan wejiga iyo hadalka aan ugu qarsan karna malahan. Aada iyo aad aa umahadsantihiin.
Horta wax weliba oo dhaco oo dhib ah asalkooda dadaa iska leh. Cidda iska lehna waxaa waaye Shabaab waaye, waana khawaarij, waana cadow Soomaaliyeed waaye. Meel kastoo aan joognana waxaa la rabaa inaan ku adkeyno carabkeena. Shabaabka haddii aanan annaga garab siinin ama haddii aanan annaga macno u yeelin, asigu horta macno ma yeelan karo. Meesha hadda uu Xamse ka sheekeynayo uu joogo Lulyamani, meeshii haddii baabuur ay ahayd, meeshii uu ka soo baxay baabuurkaas inta oo soo maroo dhan waxaa joogay dad Soomaaliyeed aa joogay. Kontaroolka oo soo mara askari Soomaaliyeed aa joogay. Meesha ugu dambeyso oo imaanayo qofaa hagaaya. Waxaan naqaanaa baadiyaha laga keenaa dadka isqarxiyay. Diin lama baro, waxba lama baro, huuhaa loo daaraa, waa la cabsi geliyaa, waa loo ooyaa, waa loo jilaa. Waxaasoo dhan markii laga soo qabsado shaqadaas, asoo indhe iyo dhega lahayn aa horta lasoo diraa. Meeshuu aadayna aqooni, gobolna laga keena. Sida loo hagayaa waxaa la yihahdaa meesha waa tanaa, gaalaa ku jirto ama murtadiinaa ku jiro, isku qarxiyaa la yihahdaa. Horta qaraxa dhanba saasay u sameeyaan. Kuwa qaar marka la qabto, hadda kahor waxaan arkay mid la wareysanayo la qabtay, marka wuxuu rabay inuu isku qarxiyo meeshan Sahal oo dhalinyarada ku qalin jibinaysa miya. Ninkii waa la qabtay, baabuurkii waa laga badbaadiyey, baabuurkii wix waa laga furay, asiga bannaankaa la geeyey. Markii la wareysanaya waxaa la yidhi meesha u socota intee ahayd? Madaxtooyada ahayd oo dhan. Meesha aad tegays oo aan kaa soo qabanno qaraxa ku fashilmay, meeshaas miyaa meesha u socota? Haa, taargetkaygu ahaayoo dhan. Maxay ahayd allaa? Madaxtooyada Soomaaliya waa yiri. See ku garataa allaa? Dad suud wataa kasoo wada baxayo dhan. Macnaha waa dad ayaga dhan noocaasa oo mentalitigooda qof suudka wato madax waa la yiri iyo waxyaaba noocaas. Waa niman dhalinyaro ah oo qalin jebinayana meesha jooga macnaha, iyo haween Soomaaliyeed ay jooga. Waxaan rabnaa marka dadkaas inaan u midoowno. Dadku waa cabsi geliyaan, cabsidooda inaanan maaragta loo dheg raaricin. Xamse hadda aniga waxaan oga mahad celinaa in ayadoo la qarxiyey oo maaragtay nolol looga tegin inuu halkan inta soo fariista sheeganayo cidda qarxisay iyo sababtay u qarxisay iyo qofkoo dhibanaha u yahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa aakhirana miisaankaada mid kheyraad inuu noqdo, sidoo kalena midkii Waxyeeleeyey iyo kii soo abaabulay iyo kii gadaal u fadhiyaba adoo noole ayay ka dhimahayaan insha Allahu tacaala. Meelo kale waxaa sidii oo sheegay tiimkii ugu horreeyay, xildhibaanada iyo wasiirada sheegeen, shabaabka maanta waxaan ku haynaa culeyskii ugu badnaay oo lagu hayo taariikhda adag. Waxaa la rabaa culeyskaas waxaa nagu dhiirigeli karo, nagula heeg karo ummadda Soomaaliyeed nagula heeg karta. Haddii ninkii maanta inta soo istaagay makarafoon qabsadaa ama calal aqal meesha ugu yar Facebookiisa inta taga qoraal ku soo qora ee dhaha dowladda meel hebel inta ka soo baxda ama dowladdaa saan yeesha ama kan yeesha, Soomaali haddii inta u midoodo Ilaahada ka cabsi tiraahdo, saanaa Soomaali dan uga leedahay, mustaqbal uga leedahay, rajo uga leedahay, waxaan ka joog dadka ha kala dhantaalin haddee dhahaan, wallahi qof kusoo dhiirahaysa ma lahan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida inay niyo jabaan waa ogahay. Waxaan rabaa oo kale mararka qaara waxaa arkaysaa in meel aan loo soo socon ama ayagaba aysan u soo socon in lasoo qoro, la yiraahdo meel hebelaa la gelaa, si hebelaa loo gelaa, hebelo hebelo loo gelaa, qof walba asoo ka rabo qof xog hayaa tahay in la yiraahdo. Macnaha sidaas si la mid ah waxaan rabaa inaan bogaadiyo ammaanana meesha maanta aan joogno zero maaha. Intaan oo qofood meelay isugu imaan karto ay dhibanayaal isugu jirto iyo dad aan dhibano ahayn oo rabaan inay ka dhiidhiyaan cadowga dhibaatada ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeedna ciyaar ciyaar maaha. Waddankan waxaa la soo gaaray qofka ayadoo meel dowla soo aadayso, indhashareer soo qaadato, afka soo xirato yaa la soo gaaray. Maanta waxaa la joogaa qofkii ayadoo ku dhiiran tahay kuu imaanayso, qofkii madaxda ahay weliba inta wacda sawir la gelayso, wasiirkaygaan la kulma, xildhibaankaygaan la kulma dhehayso, ku faanaysa. Halkaasaa la joogaa. Ciyaar ciyaar maahan, dhiigaa u baxay, dhacana u baxay, dadaa u dhaawacmay. Waxaan rabnaa intaas inaan adkaysanno, garab aan isaga noqonno. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya hal ciladaa haysata. Cilada haysata waxay tahay waa khawaarij waay oo aan madaxa ka qaadi la'ana. Haddii khawaarijta aan iska qaadno oo aan la dagaalano, hadda waa la dagaalamoonaa oo shacabka Soomaaliyeeda biyaha iyo saadka iyo baadkaba ku garab wada, waan uga mahad celinaynaa. Haddii halka aan hadda ku hayno aan kusii hadkeenno, waxaan aaminsanahay inaan guul gaareyno, inaan horumar gaareyno, inaan isku tashi gaareyno aan aaminsana. Intaas markay dhacdo waxaa laga yaabaa qof maankiisa inay kusoo dhacdo maanta waxaa u dagaalamaysa beri dowladaa cunaysa iyo tuugaa joogaan iyo kuwaan meesha fadhiyaan kugu fiican maaha iyo inay kugu soo dhacdaa laga yaabaa. Laakiin maalintaan khawaarij meel iska saarno, kan meesha joogay tuugga aan u haysano oo qaa'inka u haysanana shaah caddees waa ka fududi, horaan maaragtay iska soo gabagabay karnaa. Marka waxaan rabnaa aan garab isku noqono, aan itaal isku noqono, aan awood isku noqono. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inaan idinku dheereynin, laakiin mowduucan mowduuc in lasoo gabagabeeyo u baahan maahayn, waa mowduuc waqti badan in loo qaato u baahan oo ahaa. Waxaana iloobay oo aan raaligelin ka bixinaya agaasimaha Zaynab. Sidoo kale shaqadan ay qabato waa shaqo oo ciyaar ciyaara maahan. Wax weliba oo Soomaaliya ka dhaca in la qoro oo laga warqabo oo dadkooda la wareysto oo garab iyo kaalmo la siiyana ciyaar ciyaar maahan. Horena waxaa u sheegay, maxaa la yirahdaa, xildhibaanka ugaaskayga hore u sheego, Soomaaliya waxyaabo badan ay ka socotaa, dad muhiim ah oo dalka iyo dadka muhiim u ahaan kasoo tagnay waa lasoo aasay, iskamana wareysa. Ayada laftirkeeda waxaa waa khataraha aan maaragtay kor taagannahay ka mid tahay in Injineer Yariisow uu geeriyoodo, qarax ku geeriyoodo, qofna aysan u xirneen, qofna aysan dhibano u ahayn, maxkamadna aysan u taagneyn, dadkii kaloo maaragtay la shahiiday oo ay badnaayeen, dadkii kasoo haray Zaynab ay ka mid tahay. Maxay dareemaysaa haddiisan qofna u xirneen, qofna aysan u arkeen? Ugu yaraan maanta haddii qof loo xiro, qof loo wareysto, qof loo qabto, qof loo dilo, waxaa laga yaabaa xanuunka haya qalbiyan inay nafistaa laga yaabaa. Laakiin inta haddaysan jirin nafis ma imaanayso. Waxaa jira Zobe Boqolaal qofaa ku dhimatay, kumanaan qofaa ku dhimatay, boqolaal aan ka badiyay, kumanaan qofaa ku dhimatay. Bal laba jeeroo dhacay. Markii koowaad markuu dhacayo wallah isma dhehaynin Soomaaliya qarax dambe kusoo laabanayo. Hal mara inta gacmaha isqabsanaa bannaanka iskaga saaraysaanaan islahaa, laakiin ma dhicin. Waa layska fadhiistay, maalmo yaraan iska wareysanay, sidii Wasiir Xaniife ay sheegtaba. Waxaa la rabaa wax waliba oo dhaca inay cashar noo noqdaan, annagana maaragtay aan xoogga isugu geyno iyo itaalka. Sidoo kale waxaan rabaa runta haddaan ka xishoonno waa adag tahay inaan horumar gaarno, waxna iska dhicinno waa adagtahay. Dad badanaa inta ka sheegay oo Muna Axle ay ku jirto, horena waa loo sheegi jiray, waana arki jiray. Waxaa la yidhahdaa dhakhaatiir aan fiicnaynaa jiro, waxaa la yidhaahdaa ganacsato aan fiicnaynaa jirto, waxaa la yidhaahdaa waxyaabo badan oo aan fiicnaynaa jiraan. Bal waxaa la dhahaa ganacsata ma fiicna. Ani ganacsadaan ah kaba soo qabo hadda ma anoo ganacsade eh, ganacsata ma fiicna haddii la yidhaahdo ani waa ku jiraa le maho. Laakiin ani haddaan xumahay haddii la yidhaahdo ganacsada Cumar Cali Cabdi tuug waay, wax fiican waay mogta, waa la kala baxaa. Laakiin ganacsada xun haddii loo ganacsada xunay naqanee, dhaqaatiiraa xun haddii la dhaho dhaqaatiiraa xunay naqanee. Macnaha dhakhtarka xunna in la qabto, dhakhtarka xunna la sheego, ganacsadaa xun la sheego, ninka dowladda ku jira ee xunna la sheego isiga laftarkiisa, si ummadda looga qabto, dadkan la isaga qabto.
Walaalayaal, sidaad ogtihiin, taariikhaha islaamka dhacdooyinka waa qoran yihiin ama waa kuwo, maxaa la yidhaahdaa, dhacdooyinkii ay kusoo degayaan hadba aayado qur-aan ah ama axaadiisyo ay kusoo degaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan uga baahannahay si, maxaa la yidhaahdaa, dhacdo kasta oo dhacda oo taabanaysa diinteena iyo dhaqankeena iyo cirdigeena taabanaysa inaanan iska iloobin, islamarkaana aan ogaano qornana. Ummadaha reer galbeedka ah iyo ummadaha kale islaamka ah dhammaantood qof walbaahi iyo waddan walbaahi waxa ka dhaca waa la xasuustaa, lagamana tirtiro taariikhda waddankaas uu leeyahay iyo taariikhda dadkaas ay leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa in aan nahay meelaha aan gaabiska ugu jirno, oo hadday noqon lahayd amnigeena iyo hadday noqon lahayd dib u heshiisiinteenaba ama dhab u heshiisiinteenaba aan ka gaabinay. Waxa ay tahay in aan xanuunka aan is ilowsiino, isla markaana dadka xanuunada kala duwan gaareen dalkeena aan iska ignore garayn ama iska ilowno, annagoo mar walbaba taariikhda shalay dhacda ka tirtirno, maantana aana xasuusanin, isla markaana qof walbaahi ay kaga dhigan tahay inaysan waxba dhicin. Inkastoo aan nahay dad islaam ah oo qadarta yaqaano, haddana islaamnimadu kaama saarayso inaad xasuusatid dhibka ku gaaray. Dhibka ku gaaray in aad ummadda kala qayb qaadatana kaagama saarayso, isla markaana inaad dadka aada uga qayb qaadato, uga digto dhibkii ku gaaray in aysan ayagu gaarin, isla markaana si wadajira looga shaqeeyo waa waxa na looga baahan yahay. Inteena halkan fadhisaahe Somali Survivor waxaan annaga u taagannahay waxa ay tahay in aan dadkeena mar walba qalbigooda waxa ay dareemayaan oo dhabta ah la qaybsano dhibaatooyinka gaaray, isla markaana hadday u baahan yihiin kaalmo caafimaad, kaalmo, maxaa la yidhaha, dhaqaale oo kale oo noloshooda lagu garab istaagayo, iyo kaalmo kaleeto oo ayaga u gaarahba, intaba waxaan isku daynaa haddii intii aan awoodnana inaan u qabano, wixii aan awoodina in aan ummadda Soomaaliyeed iyo deeqbixiyaasha caalamka intaba intaan gaarsiin karna aan gaarsiino. Walaalayaal, barnaamijkeenu ma aha maantay oo mid aan bilaabayna halkan, horay ayuu usoo socday. Sanadkii waxaan sameynaa documentary laba jeer ama 6dii biloodba hal mar ayaan ka sameynaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dalka ka dhacay iyo dadka ay saameeyeen, annagoo qaarkoodna u ilaalinayna privacygooda. Dadka raba in aysan public imaanin xogtoodana waxaan u keydinaa si private ah. Dadka raba in ay bulshada la qeybsadaan, islamarkaana advocate u noqdaan nabadda iyo midnimada iyo horumarkana waan keennaa, iyo dadka u baahan, maxaa la yidhaahdaa, caawinaad, sida horey usoo sheegaba. Dhammaanteen waxaan rabaa caawa inaa qalbigiina iyo maskaxdiina aad marka halkan documentiyada ninkugu soo bandhigo iyo practically ama inaa u aragtaan muwaadiniinta Soomaaliyeed dad ka mid ah oo dhibaatooyinka dalkan ay saameeyeen shalay annagana la mid ahaa, maantayna ay duruufaadka nololeed wax ka gaabiyeen, inaan si qalbiga u qaadano, isla markaana Inta annaga aan maanta aan ka diiwaan gelinay guud ahaan dalka oo ku dhowaad 1000 sii gaaraysa oo dhalinyaro u badan Soomaaliyeed, maadaama halkan caawa dhalinyaradii Soomaaliyeed aqoon-yahankoodii iyo dheergaradkoodii ay fadhiyaan, dhalinyarada waxaan rabnaa in aad meesha aad ku aragtaanba inaad fadhiga uga kacdaan, garabna ku siisaan, kana warqabtaan aan u baahana. Haddii ay jiraanna, Ilaahay ma qadare, dhacdooyin aad ka warqabtaan oo kale, inaad dib ugu noqotaan oo tidhaahdaan wax allaala wixii psychology ahaan iyo physically ahaanba aad ku support garayn kartaan, ugu yaraan bulshadana laga dhex saarin, inaad uga qayb qaadataan hadduu Ilaahay idmo. Warka badan idinkuma badin doono, documentary halkan ku fiirsan doonaa insha Allah. Kadibna waxaan halkaa panel inoo jooga mid ka mid ah dhibanayaashii dalka dhibka uu ku gaaray. Dhammaantiinna waxaan rabaa in aad horto qof walbaahi oo dhibaatooyinka waddankan dhib uu ku gaaray inaad nagula ducaysaan si niyad ah. Dhibka hadda kuwa ku fool leh oo ku dhex jirana in Ilaahay naga qabto, oo ciidankeena meel walbay joogaan, hadday noqon lahayd ciidamada deegaanka iyo ciidamada amnigaba qaranka, inaad faatixada ugu martaan si cadowgaas ummadda Ilaahay uga horwareejiyo. Dhammaanteenna aan nolosheena iyo horumarkeena qof walbaahi sidiisii cabsi la-aan iyo walwal la-aan uu ugu sii wato.